Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Ciidanka difaaca Kenya oo la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland.
Qaramada Midoobay warbixin ka soo saartay doorashada Soomaaliya sanadka 2021 iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Meydka gabar 15 jir ah oo laga soo saaray dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere.
Daadad ka dhashay roobab ka da'ay Muqdisho oo saameyn ku yeeshay qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool caasimadda.
Sayidkaan ku jirnaa, roob badan ah xalay nagu da'ay, si aan uga jiifana waa waynay. Biyihii dhanba, ilmihii dhanba sariiraa la saaree, dhulkay awal jiifa jireen, hal sariiraan iskugu geynay. Alxamdulilaah, Ilaahay nimcadiisa waaye, ma diidi karno.
Waanu annagu soo qaxnay, waan dhibaataysanay, guryahay way dumeen, ma fahantee?
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhigiisa Sacuudiga oo ka wada hadlay iskaashiga labada dowladood kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Jidda.
Cutubyo ka tirsan ciidanka Burundi oo maanta bilaabay inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya.
Duqa Muqdisho oo sheegay in si deg deg ah ay u furi doonaan waddooyinka ay xireen biyaha roobka.
Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arrintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah 13 askari Faransiis ah oo ku dhintay dalka Maali kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo helikobtar ah.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2019. U diyaar garooba dhegeystayaal qodobada warkaad maqasheen oo dhammaystiran. Wadajirna waxaa idinku warramaya Safiya Cabdi Cabdulleh iyo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Aynu ku bilownay, ciidanka difaaca Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa muddooyinkan ku xanibnaa magaalada Mandheera, iyadoo loo diiday inuu gudaha usoo galo magaalada Beled Xaawo. Warkani waxaa faahfaahinaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa baahiyey in ciidamada difaaca Kenya ay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Daily Nation oo xiganaya ila ka mid ah militariga Kenya ayaa sheegay in Maxamuud ay ciidamada Etoobiya u diideen inuu galo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdiga Maxamuud Sayid Aadan ayaa la dejiyey hotel ku yaala Mandheera, halkaasoo ammaankiisa ay la wareegeen ciidanka difaaca Kenya, kuwaas oo sheegaya inay sugayaan ammaanka madaxweyne ku-xigeenka. Sarkaalka la hadlay Daily Nation ayaa u sheegay in xogta intaas dhaafsiisan ay weydiinayaan xukuumadda Nairobi. Wargeeska waxa uu xusay inay la xiriirtay afhayeenka ciidanka difaaca Kenya, Bawal Jukuna, waxaana uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo teleefoonka wargeeska. Maamulada Beled Xaawo, Doolo iyo Luuq waxay sheegeen dhowaan inay ku biireen dowladda federaalka, islamarkaana aysan hoostegin maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa durbo ciidamadii deegaanadaas u diiwaangelisay inay ka mid noqdaan kuwa dowladda federaalka hoostaga, islamarkaana xuquuqdooda halkaas ka helaa. Maamulka Jubbaland ayaa laba jeer bishan gudahood dacwad waxay ka gudbiyeen ciidamada Etoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay fargelin ku hayaan deegaanada Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay la og tahay.
Qaramada Midoobay ayaa warbixin ka soo saartay doorashada Soomaaliya sanadka 2020 2021 iyo khilaafka u dhexeeya dowladda, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinta ka federaalka. Sidoo kale, wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa lagu amray in dowladda Soomaaliya uu kala shaqeeyo xalinta arrimahan. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa eegaya faahinta warkan.
Golaha Ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay warbixin ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa timid ka gadaal markii ergeyga UN-ka Muqdisho u fadhiya iyo madaxa howlgalka AMISOM ay golaha u faahfaahiyeen marxaladda waddanka. Qodobada ugu mudan ee warbixinta golaha ku jira waxaa ka mid ah in ay soo qaadeen khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Xubnahan ayaa ku booriyey dhinacyada in ay wadaxaajood ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee waddanka horyaalla. Qadiyadaha ay carabka ku dhufteen ayaa waxaa ka mid ah qabyadtirka dastuurka, dib u Heshiisiinta siyaasadda loo dhan yahay iyo doorashada waddanka ka dhaceysa. Dhinaca kale, goluhu wuxuu soo jeediyey in horumar laga sameeyo dhinaca dhismaha Galmudug iyo hanaankiisa dib u heshiisiineed. Geesta kale, waxay ka hadleen xaaladaha ka jira Jubbaland oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isqabqabsiga Jubbaland oo ka dambeysay doorashadii ka qabsoontay Kismaayo oo uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay ka hadleen. Golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa caddeeyey mowqifkeeda xaaladda ka jirta Jubbaland. Madaxtooyada oo damacsaneed in ay saameyn ku yeelato si ay ugu hesho madaxweyne daacad u ah ayaa ku guuldareysatay, inkasta oo uu guushii Axmed Madoobe ay qaadhacday. Waxaa caleemisaarkiisa ka qayb galay wakiilo ka socda Kenya iyo mas-uuliyiin kale. Xukuumadda federaalka ayaa kadib dharbaaxadii doorashadii u xuubsiibatay cadaadis siyaasadeed iyo xayraad dhanka hawada ku sameysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaas waxaa wehelisa in ay adeegsanayso ciidamo Etoobiyaan ah oo gobolka Gedo ka wada abaabulka dhismaha maamul sharci dara ah. Si looga fogaado kala fogaansho raagta, golaha ammaanka ayaa dhammaan dhinacyada ku booriyey in ay miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Gabagabadii, ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee UN-ka James Swan ayaa la faray inuu ka shaqeeyo sidii dhinacyada u wada hadli lahaayeen. Doorashada Soomaaliya ee 2020 ayaa la filayaa inay noqoto qof iyo cod, iyada oo caqabadaha hortaagan ay ka mid yihiin amniga iyo khilaafka gudaha ka taagan.
Meydka gabar 15 jir ah ayaa laga soo saaray dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere. Guriga gabadhan laga soo helay meydkeeda. Sidoo kale xalay waxaa laga soo badbaadiyey laba ruux. Warkaasi iyo war kale oo ku aadan duqa Muqdisho oo sheegay in si deg deg ah ay u furi doonaan wadooyinka ay xireen biyaha roobka, waxaa faahfaahinaya Mawliid Macalin Aadan.
Waaxda gurmadka degdega ah ee magaalada Muqdisho ayaa maanta soo saaray meydka gabar 15 jir ahayd oo xalay uu ku dumay guri ku yaalay dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Guriga dumay oo ku yaala degmada Boondheere ayaa waxaa xalay laga soo badbaadiyey laba ruux oo uu ku dumay, waxaana saaka laga helay meydka gabar 15 jir ahayd oo xalay iyadana uu guriga ku dumay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta tegay goobta laga soo saaray meydka gabadha uu guriga ku dumay. Cumar Finish ayaa ugu baaqay dadka ku nool gobolka Banaadir inay ka fogaadaan dhismayaasha qadiimiga ah xilliyada roobka, sidoo kalena ay isku gurmadaan marka ay dhacaan khasaarahan oo kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in roobabka ka da-ay magaalada ay saameyn ku yeesheen wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho. Duqa ayaa sidoo kale sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay furi doonaan wadooyinka ay xireen biyaha roobabka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka inay isku gurmadaan xilliyada ay da-ayaan roobabka mihigaanka ah.
Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arrintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan uga fadhinaa inay maamulka garab istaagaan, badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka. Guryo badan ayaa dumay, laakiin khasaare weyn uma jiro, alxamdulilah. Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Isla wararka roobabka ka da-ay Muqdisho haddaan eegana, daadad ka dhashay roobabka ka da-ayay magaalada ayaa saameyn ku yeeshay qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool caasimadda. Qoysaskan ayaa sheegay inaysan haysan meel ay gabaad ka dhigtaan oo ay ka galaan biyaha roobka. Sida mar kale faafinta warkani uu ku eegayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Waxaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay Muqdisho ka da-ay roobab ay ka dhasheen daadad xoogan oo sababay khasaaro kala duwan. Saameynta ugu badan ayaa waxay daadadka ku yeesheen dadka barakacyaasha iyo kuwa danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warta Siigaale ee degmada Hodon ayaa iyana saameyn ay ku yeelatay xaafadaha ka agdhow. Sidoo kalena biyaha waxay jireen inta badan wadooyinka caasimadda. Goobo qaar ayaa jira oo gaadiidka aysan marayn maanta oo biyo ay fadhiisteen ama ay jareen.
Ugu yaraan laba ruux ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen roobabkii ka dhashay daadadka, waxaana la soo badbaadiyey ilaa iyo saddex carruur ah oo uu kusoo dumay dhisme ay ka dignaayeen oo ah xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere. Maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaana badbaadintaas sameeyey. Kaamka Sayidka oo barakacyaal ay ku nool yihiin waxaa dadka halkaas ku nool ay kuu sheegayaan in xaalad nolol xume ay jirto, sidoo kalena guryihii ka samaysnaa cooshadaha ay roobkii qaadeen.
Sayidkaan ku jirnaa, roob badan ah xalay nagu da'ay, si aan ugu jiifana waa waynay. Biyihii dhanba, ilmihii dhanba sariiraa la saaree, dhulkay awal jiifa jireen, hal sariiraan iskugu geynay. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa waaye, ma diidi karno. Marka Ilaaha mahadle, wiil oo jiran hataa waa kana intuu ii jiifaa, waa fadhiyaa hadda, roobka korkiisoo ku da'ayaa. Marka alxamdulilah, waxaan ku daaweystana ma haayo, waa noogaysaan u daaweynaya, wiilka wuu iga jiran yahay. Alxamdulilah, roobkan Ilaaha keena, Ilaahay nimcadiisa waa, ma diidi karno. Marka intaasoo dhibaataha meeshaa nagu haysataa. Marka Ilaaha gargaar aan ka rabnaayo, wixii awood aho idinka aad nagu tari kartiin waxaan rabnaa inaan noo soo kaalmaysiin. Marka saasaa jirtaa, dad reer iska ilmood ahaanahay. Maya, maya, haddaan idinka idin arkoynaa wax oo haddaan oo noo imaaday oo si xaaladiin ay tahay oona dhahay ma jiraan.
Oo nagu da'ay roobkii xalay, aad noogu da'ay oo ana ilmaheena saameeyey. Anugoo taataagan lahayna waa noo baryey. Haddana joodariyaasii oo dhan naga radeen, guryaha bacma noo saarna. Hal qol oo cariiri ah qof walaal ah aana seexisay, cariiri weyn iyo rafaad oo iskugu seexanay. 10 cunug iyo aabbahooda oo xanuunsan naftirkiisa ayaa isdhex seexanay. Ilaa hadda anaga feero dhan meel kasta ay xanuunaysa, cariiri leh aa ku seexanay. Hal qol oo qof walaal ahoona siisay. Gurigana roobkaasaana soo saameeyey, ilaa joodiraasha biyaha waa dhedhex yaaliin, ilaa iyo kor bac hataa saarna male awer.
Warta Siigaale xaafadaha Kaagdhow ayaa iyana ka mid ah goobaha saameynta uu ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho. Dadkii ka agdhawaa goobahaas xalay ma aysan seexan guryahooda.
Waanu anagu soo qaxnay, waan dhibaataysanay, guryahay way dumeen, ma fahantee? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigan ag taagannahay dadkii iska lahaa aana soo dhoweeyey yaa oo wixii dadku cabbi lahayen iyo meeshay seexan lahaayeen ba siiyey, inkastoo gogol la aayeen. Laakiin waxaan ku yidhi Ilaahay baan anagu hadda u tabar sheeganaynaa. Halkan dayacsanay aan daadanayna waa ujeedaan. Maanta shan xoolaan leeyahay oo adhiya daadkaa iga qaaday. Islaanta waxaan ku ilmaheediyaa ku maqan. 11 saacan ka soo baxa markuu cirku soo xidhxidhay shala. Aniga baabuur caasiyaanba ku dhex seexday dadkan intay galeena. Ilaaha weyne waaxidka aan baryaynaa inuu mucjisadan mar dambe nagu soo celin.
Saameynta xalayta roobabku nagu yeesheen waad aragtaa walaalo. Guryihiina daadkii baa naga qaaday. Meeshaanu fadhina waa aragtay, dad baa halkaa rootigaan ugu sadaqaystay. Guryaha shalay baanu ka soo baxnay, xalayba bannaankanaanu seexanay. Guriga waxaan ku seexay 50 qoys waa ku seexanay. Maya, wax noo yimi ma jiro. Dadka maxay tahay ilaacadaha duubaaya mooyaane.
Dhammaan dadka barakacyaasha waxay kuu sheegayaan inuusan jirin mas'uul u yimid kana wareystay xaaladooda, maadaama mas'uuliyiinta gobolka xalay ay wadeen kormeer. Maamulka gobolka Banaadir waxay wadaan dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen roobabka iyo ka hortegidda dhibaatooyinka uu sababay sida daadadka, waxaana xalay guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa ay ku guda jireen kormeerka goobaha ay saameeyeen roobabka, isagoo faray waaxyaha gurmadka ilaamaha dowladda hoose inay u istaagaan maareynta dhibaatooyinka ka dhashay roobabka.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhigiisa Sacuudiga ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dowladood kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Jidda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga kula kulmay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan bin Cabdallah. Kulankan labada wasiir ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood, sii wadida xiriirka labada dhinac, iskaashiga xaaladaha gobolka ee amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka. Sidoo kale kulanka ayay labadan wasiir uga hadleen siyaabaha lagu gaari karo danaha u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad. Waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee danta labada dhinac ah iyo weliba ahmiyadda ay leedahay sii wadida wadatashiga iyo iskuduwista arrimaha guud. Axmed Ciise Cawad ayaa ku sugan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaasi uu kula kulmay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Sacuudiga.
Dhinaca kalena, cutubyo ka tirsan ciidanka Burundi ayaa maanta bilaabay inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Tirada askarta ka dhooftay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa lagu sheegay 200 oo askari oo ka mid ah 1000 askar oo waa 1000 askari oo lagu wado inay ka baxaan Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Mar kale Cabdulaahi, waa mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya faahinta warkan.
Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Burundi ayaa xaqiijiyey in ciidamada Burundi ee ku jira AMISOM ay bilaabeen in ay dalka ka baxaan si tartiib tartiib ah. Sargaalkan oo magaciisa qariyey isagoo ku doodayey in aan loo ogoleen ka hadalka warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in 1000 askari oo ka mid ah ciidamada Burundi ay bilaabeen in ay ka baxaan Soomaaliya. 200 oo ka mid ah 1000-ka askari ayuu sheegay in Talaadada maanta ay diyaarad ka qaaday Muqdisho kana dejisay caasimadda Burundi ee Bujumbura. Sargaalka oo la hadlay Stock Daily Dish ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda ay boqolaal ka mid ah ciidamada Burundi ka bixi doonaan Soomaaliya, kuwaas oo hadda qayb ka ah howlgalka AMISOM. Dowladda Burundi ayaa dhowr jeer ka biyadiiday bixitaanka ciidankeeda, iyadoo ku dooday in aan Soomaaliya laga saarin ciidamada wadamada kale ee qaybta ka ah howlgalka sida Uganda, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. AMISOM ayaa dejisay istaraatiijiyad ay kaga bixayso Soomaaliya, waxaana qorshaheeda ku xusan in 31-ka Disembar 2021 ay ciidamada AMISOM ka bixi doonaan Soomaaliya, iyadoo inta ka horeysa ammaanka dalka lagu wareejinayo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Markana wararka dibadda. 13 askari oo ka tirsan ciidamada Faransiiska ayaa ku geeriyooday dalka Maali kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo helikobtar ah xilli ay ku guda jireen howlgalka ka dhanka ah jihaadiyiinta waqooyiga dalkaasi. Waxaa sidaasi maanta shaacisay ama sheegtay madaxtooyada Baariis. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in shilkan uu dhacay habeenkii Isniinta xilli ay ciidamada dagaal kula jireen dagaalyahanada Islaamiga ah oo waqooyiga Maali ka fuliyey weeraro badan oo dhimasho leh. Madaxweynaha wuxuu sida ugu xushmada sareysa u xusuusanayaa askartan oo noloshooda ku waayay howlgal una dhintay Faransiiska darteed ayaga oo dagaal kula jiray argagixiso, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada wadankaasi. Shilkan ayaa 38 ka dhigaysa tirada askarta Faransiiska ee uga dhimatay dalka Maali tan iyo markii ay faragelinta ku sameeyeen sanadkii 2013-kii. Faransiiska ayaa waxaa dalka Maali ka jooga 4500 oo askari oo qayb ka ah howlgalka loogu magacdaray Barkhane oo ujeedkiisu yahay in lagu tababaro laguna dhiso ciidamo deegaanka ah, sidoo kalena ay ka qayb galayaan dagaalka ka dhanka ah jihaadiyiinta. Wasiirka gaashaandhigga Faransiiska Faransiisa Bele ayaa sheegay in baaritaano lagu bilaabay waxaa sababay shilka diyaaradan ay ku geeriyoodeen waa 13-kan askari ee u dhashay dalka Faransiiska. Warkii galab ee raadiyaha Mustaqbal guud ahaan waa naga intaa. Ciddii uu seego waxa ay ka daalacan kartaa bogga internetka aan ku leenahay Mustaqbal Radio.